Walaalayaal, waxa weeye arrimahii dhowaan ka dhacay waqooyiga, ama rhetoric ama hadal ama siyaasad guracan iyo waxyaaba badan wati ayaama dhowto aynu ku yaro mashquul lahayn. Waxaa markaa aan u malaynaya inay ugu weynayd hadal ka soo baxay nin generaal ah oo layidhi ciidamada Somaliland buu haystaa, Muuse Biixina ay ilmaadeer yihiin, oo lagu magacaabo, sida aan filayo, magaciisa Nuux Taani. Hadalkaasoo runtii dadku runtii qoloba si u micnaysatay. Dadka qaar u riyaaqay waa jireen, qaar aada u dhibsaday way jireen. Dad badan waxay u tiriyeen hadal aan ku habboonayn nin mas-uula inuu ka soo baxo, aanan ku habboonayn buu ahaa. Inkastoo dad yare ay lahaayeen siduu hadlay sax bay ahayd, laakiin marka loo eego average dadka adigu arrinkiisa markaa dhegta u taagay ama dhegaystay, boqolkiiba waxaan odhan karaa 85% hadalkiisaas waxay u arkeen hadal aan qof macquula ama mas-uul ah afkiisa inuu kasoo baxa aan ahayn. Sidaa darteed waa tii dowladda Muuse Biixi waa tii la eedeeyey ee lagu eedeeyey, la yidhi: "Muuse Biixi ow, adiga laftaadu waad la ogtahay arrinkan." Taana waxaa dadka ku kalifay inay yidhahdaan dee dowladdii oo hadal dilligan ama guracan ama hadal ummad kala diraya nin madaxoo mas-uula, weliba ciidamadii waddanka oo madax ka ah, abaanduulihii guud ee ciidanka ah, dee dowladdu haddaanay ka jawaabin, micnihii waxa weeye raalli bay ka tahay. Carabtu waxay tidaa: "Sukuut waa calaamata rida", aamusnaantu waa calaamadda inaad waxa aqbashay ama raalli ka tahay. Marka weli kuma maqlayno warniyo de yeelkaa adeer waan kaa qaaday. Asalaamu calaykum. Qolada dee aanay maqlayno, waxaan u malaynaya inaad sabotage wadaan oo aad doonaysaan inaad qalin daartaan, laakiin dadka intiisa badana caafimaadka qabtaa way maqlayaan oo iisoo jawaabeen, waanu ku maqlaynaa bay igu yidhahdeen. Marka kuwiina dhibanow, Ilaahay dhibka idinka saaro, Ilahay dhibka idinka saaro. Wax kale ma jirte. Cala alcumuum waxa weeye hadalkii Nuux Taani uu sheegay, mar haddii aan dowladdii aanay official intay isu soo taagtay aanay uga jawaabin oo aanay odhan kuma raacsanin, micnihii waxa weeye way ku raacsan yihiin dhammaantood. Si kastaba ha ahaato, dowladdii waxay markaa caddaysay ama ka muuqatay inay ninkaa raalli ka ahayd waxii uu ku yidhi. Ninkaasoo aad ogeydeen deelqaaf aan meel laba loo marin inuu u geystay beela dhan oo deegaanka loo yaqaano ama ay u bixiyeen Somaliland ama la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya dega, oo cid walba leh, aflagaadooyin aad u xunxun oo aan hagaagsanayn, sidii dad magaranaysaa dawarsanaya oo ama u shaqeeya asaga oo magaranaysaa xilligu doonana kala diri karo, markuu doonana u yeedhan karo, waxyaaba caynkaasa ayaa hadalkiisu dee u daarnaa. Sidaa darteed waxa weeye markii kulaylkii ku batay Muuse Biixi iyo dowladdiisii, waxaa jirta in xalay toole shir xidhan ay yeesheen Muuse Biixi, wasiiradiisa iyo guddi la yidhaha guddiga nabadgelyada Somaliland. Isagii baa markaa loo yeedhay. Markaasaa le: "War arrinkaas, arrinkii waa xumaaday, maxaa kugu kalifay? Maxaase aan kaga jawaabnaa? Maxaad se keenaysaa meesha?" Waxaa igu maqaalaa ninkan la yidhahdo Nuux Taani si weyn buu usoo diyaar garoobay inuu shirka iyaga ah ay ugu yeedheen inuu ka jawaabo waxyaabo badan, waxyaabo badan oo aanay ogeynna uu u sheego ayuu isagu de siduu ku talagalay weeye. Marka hadalka hadhow baynu faafin aaraa aynu geli doonaa. Marka waxaan doonayaa bal hadal badan haan ma buuxshaa la yidhi, aan idiin daaro warka aan idin hayo. Waxaa laga yaabaa 10 daqiiqadood oo cod duubana oo laga warramayo Muuse, ninka la yidhahdo Nuux Taani wuxuu ugu warramay madaxweynihiisa iyo guddiga la yidhaahdo guddiga nabadgelyada Somaliland, wixii ugu warramay oo aan ganba ka dhinnayn, waxna aan lagu darin oo sideedii ah ayaan idiin daarayaa. Markaa aad iyo aad waxaan u rajaynayaa dadka ka soo jeeda gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Maakhir, haddaan qaawiyana aan idhaahdo Dhulbaanta iyo Warsangeli, si gaara u dhegaysta, waayo idinka idin saamaysaa. Waxaa laga hadlayo waa idinka.
Marka waan soo daynayaa, saanu dhegaysta. Baaraka Allahu fiikum. Waa tan codkii.
Waa idiin kala fududaynayaa. Waxaa ka dambeysay warbixintii hore officialka ahayd oo miidiyaha ula wadaagay taliyuhu, mid xasaasi ah oo guddiga amniga xukuumadda Somaliland jeegaan uu ka dhex akhriyey warbixin ilaa 2003gii ururinayay Nuux Taani. Warbixintaasoo uu la wadaagay macaa madaxweyne, wasiirada muhiimka ah, guddiga amniga xukuumadda. Markuu wasiirada muhiimka ah waa intaan waxba laga qarsan, intaan wax ogeyn oo dee walba maqaarsaar ahaa isagay u taallaa. Ninkaasi wuxuu ka warramay Sool, Sanaag iyo meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo Cayna. Wuxuu ku hormaray degmada Buuhoodle. Wuxuu yidhi Buuhoodle iyadu qabiil bay aaminsan tahay, wax qarannimo la yidhaahdo iyo wax Somaliland la yidhaahdo ma aaminsana. Qabiil bay aaminsan tahay, waxaan qabiilka reer Buuhoodle ahayna lama dhexgeyn karo. Waa ka soo gudbay, Sool buu yimid. Wuxuu yidhi Sool juhdi badan baanu gelinay, culays badan baanu saarnay, ilaa iyo haddeerna qasab iyo xoog baanu ku haynaa. Dadka shacabka iyo waxaan u kala saarayaa buu yidhi iyo inta dowladda la shaqaysa. Inta dowladda la shaqayso xafiisyaha noo fadhiyaan ama qori ha sitaan ama raashin aanu ka qaadanno, qalbi ahaan uma aaminsana Somaliland, laakiinse shaqo ahaan bay u aaminsan yihiin inay ka shaqaystaan hoota. Laakiinse dadka shacabkaa wax Somaliland la yidhaahdo oo ay aaminsan yihiin ma jirto. Faysal Falaalug baana soo weerara buu yidhi. Waxaanu ku bixinaa buu yidhi laaluush reer miyigu inay soo sheegaan dhaqdhaqaaqiisa. Haddaynaan laaluush ku bixin oo aynaan lacag bixin, hal qof oo muwaadinimo wax kugu soo sheegaya ama rabitaan Somaliland ma jiro. Gudahaaga isagoo ka dhex toosay baa la arkaysa. Sidaa laadligeed kiraanu ku deganahay iyo hantideennaanu ku deganay. Haddaanu sanado badan joognayna dadkii ka dhigi weynay Somaliland. Saddexda degmo waxaan u gudbayaa buu yidhi bariga Sanaag. Maalin dhaweyd waad ogeydeen Yub baanu joognay. Anigu waan tegey buu yidhi Yube. Waxaa ii yimid buu yidhi ilaa rag 30 ah, 30-ka ilaa 18 isima iyo caaqilay sheeganayeen buu. Nin walbana Land Cruiser buu doonayaa. Kuwii halkaydii kugu yimid oo Hargeysa aad ku casuumteen baa iyo waa seen buu yidhi. Qof kasta oo bariga Sanaa ka yimaadana gaari qurux badan buu rabaa inuu qaata iyo lacag. Qadiyad kale iyo Somalilandnimo kale iyo qadiyad kale oo uu qabo ma jirta buu. Haddeer qaybjiri ay aaminsan tahay Yube baa ciidankii Somaliland amni ku degan yahay oo waa Somaliland, waa meesha ugu shidada iyo dhibka badan oo dhibka naga haysta. Ma malayn karaysid iyo bajetka naga baxay. Haddaynaan bajetkaa ku bixin oo maanta aan meel kale uga guurno, bajetkeediina way rabtaa. Subaxa ay weydana colaad baa inaga dhex bilaabanaysaa. Tan kaloo cusub oo aanu tagnana bajet hor lee bay doonaysaa. Waxaan in hoteelkan ka baxay buu yidhi, mid kale hadduu u guurana ee aan labada qolba keli kugu yihin. Waxaa kuu soo haray ciidankii maalintii dhaweyd buu yidhi. Ilaa iyo 2003 ama awiir baa la siinayay, weligoodna ma qaadan. Waxay u badan yihiin 60% wuxuu yidhi odayaal iyo dad naafaa. 40%-ka shaqayn karana in ciidamada qaranka lagu dhiso oo ay la howlgalaan ma ogola buu yidhi. Qabiil ahaan inay u deganaadaan bay rabaan. Subaxa aad tiraahdo waxaa la qabtana inay dhaqaaqaan ma doonayaan, guryahoodana lacag ku qaataan bay doonayaan. Askarta ka diiwaan gashan wuxuu yidhi qayb baa waxay ku dhimatay yidhi Suujiya Garmaad.
Magacyadoodina weli annaga mushaharna lagaga qaadaa buu yidhi. Markaanu sirdoonka weydiinay, noo caddeeyeen goobaha ay ku dhinteen iyagoo ciidanka Puntland. Isin, caaqil, askari waa dadka saas aaminsan buu yidhi. Maafiyada gobolka Sanaagna aabay buu yidhi. Waxaan haddaba dowladay annagoo maantay 30 jirsanay oo dowlad qaran oo jirta ah, been iyo oga tusaalayn iyo dadka aan dowladnimada ka dhaadhicinnana 30 sano soo wadnay, shaqayn weyday. Ma kiraynu ku jiri karraa? Ma hantideennaynu wax ku wadi karraa? Imisaanu isticmaali karraa inaanu dadka sasabno? Laba arrimood baan anugu taladayda iyo calculationkayga kusoo ururinayaa: Somaliland inay gobollada ka samirto oo toos uga laalaabato, in aynu xoog ku qabsanno oo qaybaynu dhaqan celino dadka, iyo waxaynu hayno aanu ka dhigno oo awooddeenna dhulkaas Somaliland cidna aynaan kala cushan. Ka soo taliya buu yidhi labada arrimood kaynu qaadan lahayn. Guddi waxaa loo saaray saraakiila oo wasiire ah. Saraakiil wasiira markaan waa wasiiradii ciidamada ahaan jiray. Waxaa la yidhi ka soo arrimiya. Inankaa inuu guddoomiye u yahay Saleemaan Cali Koore baa dadka artiga aan garanaya baa la iiga sheegay inuu ku jiro guddigaasi. Waxay u fadhiyaan sidii laga yeeli lahaa dhulka uu taliyuu yidhi. Ilaa 2003 saddex madaxweynea la soo shaqeeyey buu yidhi. Maraan xilka ka tegayay intaan joogayba analyse baan ku sameeyey. Xaaladda dhulkaa ka jirtana waa saas. Taladeedina labadaa qodob bay taagan tahay, ka soo taliya. Intaasaan maanta idin hayo oo islaamaya dhammaan SSB 1 original meela joogtaan. Waxaan idinka ilaaway, Cali Samatar waa ku salaamay. Arrinkii ugu muhiimsanaayo aanan ku darin, wuxuu yidhi saddexdaa degmo waxaa ku xoogan oo taladiisa ay qaataan wasiirka qorsheynta Soomaaliya Jamaal, oo ay ku xiran yihiin dagaalka ugu weyna Somaliland international ahaan kula jira, awood aan inaba caadi ahayn oo qurba jooga oo abaabusha oo isku xirto Somaliland mid ku ahna way dhisan tahay. Sidii laga yeeli lahaana idinka iyadana waa laydinka raba. Waan salaamaya. Raalliga aada, teleefon baa ka soo kala dhex galay. Wuxuu u gudbay Sanaag buu usoo gudbay. Sanaag wuxuu yidhi waa shan degmo iyo degmada Ceerigaabo. Shanta degmo wuxuu yidhi waa Ceel Afweyn iyo Gar Adag, Dhahar, Laas Qoray, Baran iyo degmada Ceerigaabo oo lixa. Laba degmaan ku horeynayaa buu yidhi, Gar Adag iyo Ceel Afweyn, oo weliba sistamka dowladda iyo taageero badan aad aaminsan tihiin inay dowladdu ku leedahay. Wuxuu yidhi wax ay nimankaasi xataa Ilaahay baysan aaminsanayn. Waa sidaa uu hadalka u dhigaa. Subax walba kitaab bay maraan buu yidhi, subax walba waa daartaan, iyagoo kitaabkii qabayna dhiig daadinayaan. Somaliland iyo warkeeda iska daaya, xataa Ilaahay baysan aaminsanayn buu yidhi. Dad Islaam xataa laguma tilmaami karo. Haddeer aniga waxay yidhahdeen buu yidhi inaa isuukaayo keentidoo na dhaarisid baan rabaa, belaydan dhaarisay baan yidhi. Wuxuu yidhi Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo wuxuu yidhi 480 caaqil iyo isin, suldaan iyo caaqil buu yidhi baa jooga buu. Qolyobaagada dowladda iyo wasaaradda arrimaha gudaha 18 ilaa 15 baa ku jira. Hadday u bataan 20 u malaynaya inay gaarayaan. Markii aad weydiisid oo uu ku yimaado aad tirahda caaqil bal wasaaradda arrimaha gudahaan weydiinaya inaad ku jirtid foolyobaagada, wuxuu ku odhanayaa buu yidhi war cirkaanu ka soo dhacnay annaga, cidnaha noo weydiine, maxaa dalka iyo dadka u siiyey? Waa qaab shuqul maafiya ka jira. Canshuur baa laga qaadaa buu yidhi, canshuurteeda intaa customiska joogtaa kala goosatay buu yidhi, iyo askarta la shaqeynaysa dowladda. Mar xeero iyo fandhaal ay kala dhaceen oo la isqabsado la soo qayliyeen baa mar wax loo tuuraa biyo dowladda. Inta kale reer Ceerigaaba heshiis ku ah inay isla cunaan. Dowladnimo iyo Soomaliyaannimo Iyo wax ka shaqeeyana ma jirtee, maafiyanimay aaminsan yihiin, maafiya wax yidhaahdo.
Waan idin salaamay oo anigaa kusoo noqday mar labaad. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan u malaynayaa inaad dhegaysateen codkaa isaga ay duuban. Ninka hadlayay maaha ninka la yidhaahdo Nuux Taani, laakiin waa nin xogogaala oo warkii lagaga hadlayay madaxtooyada exactly sidiisii aan waxna ka dhinnayn, waxna aan lagu darin ka warramayey. Waayo, waxaa looga baahnaa inuu information siiyo Nuux Taani madaxdiisa, wasiirada iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddiga la yidhaha nabadgelyada. Waad maqlayseen oo guddiga nabadgelyada wuxuu yidhi nin baa inagaga jira, ninkuna waa Saleebaan Cali Kore buu yidhi. Waa runtiis, waa ninkaasaa ku jira. Inta kalena waa Isaaq iyo malaha nin Gadabuursiya, inta kalena waa Isaaq. Waaya, waad arkayseen oo dee deegaanka saddex buu u kala qaybiyey. Wuxuu ka warramay marka hore Buuhoodle, Laascaanood. Wuxuu yidhi Sool iyo Sanaag iyo Cayb baan kaaga warramaya. Waa kii Buuhoodle galay. Buuhoodle wuxuu ku sheegay, wuxuu yidhi wadadan mar raba rabin wax Somaliland la yidhaahdo, wadadan doonayn inay qabiilkooda mooyaane wax kaloo magaranaysa lala soo doonto aanay jirin. Rag raga iga dheh, rag raga reer Buuhoodle, salaam baa halkaa idinku timi iyo sharaf. Ma si kastaba yeellay buu yidhi nimankaa, laakiin ugu taag weynay wax la yidhaha Somaliland. Ninka sheegaya waxa weeye waa generaalkii ciidamada Somaliland haystay ee agaga oo dhan wada maray ee cid walba la fadhiistay. Wuxuu yidhi laga bilaabo 2003-dii, 2003-dii inta laga joogo ma taqaanaan, waa 16 sannadood. 16-kaas sannadoodba waxaanu isku dayaynay inaanu Somaliland tafidinno oo meel walba gaadhsiino. Hase yeeshee noo suura geli weydi. Marka anaa idinka warramaya dhulkan iyo sababtaan u idhi awalba waxba maynoo qabanayna, ha naga tageen, kuwa kalena ha naga tageen oo ha ka daba tageen, anaa idin sheegaya buuri. Wuxuu yidhi min 2003-dii ilaa iyo hadda un baanu laaluush bixinaynay, kan bixiya, sidan yeela, kii wax doonaya, kii gaari raba, kii baalkii, waa kan. Wax allaale iyo waxay nagu soo celinaya waxay noo qabanayaana ma jirto. Taana salaam waxaan ka siinayaa Dhulbahante iyo Warsangeli labadaba. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waraabe waxaa la yidhi ciil lahaw qabin, calallahaw tuuri, ka cun intaad ka cuni karto, markuu ku dhaafana far ka dabagee, far ka dabagee markuu ku dhaafana. Gobonimo yaa reer barigu maxay odhan jireen? Arbawe lacagi waa cunis, lacagi waa cunis. Waa sugay, waa sugay aakhir licibka halkay ku dambaysa jeegaantu iyo wixii qashinkaa la dhoodhoobay markii hore baan xalaasha ku dhalan. Waa sugaya halkay ku dhammaanayso. Waaya, wuxuu yidhi reer Laascaanood iyagu waana confuse garayn buu yidhi, waa dhibkoodu ma yara. Wuxuu yidhi inta askartee darayska noo sidata iyo inta aanu raashinka ka qaadanno, hadda hadalkaa u fiirsada, inta aanu raashinka ka qaadanno waa inta baac mushtarka ah. Kuwa baac mushtarkuna micnihii jeegaanta ayay u shaqeeyaan. Labadaa mooyaane shacabku Somaliland ba ma yaqaana uu yidhi, mana ogolaan, lagamana dhaadhicin karo. Marka dadka uu ka sheekaynaya waa 2%. Askartana hal baan kasoo qaadi karaa, ka baac mushtarkana hal. 98-ka kale ma ogola Somaliland, waana dhab, been maaha. Kuwa ku jiraana inay wuxu naga cunaan mooyaane qalbiyan kuma raacsano, qadiyad ku raacinaysa Somaliland inay yihiin ma jirto buu yidhi. Warcad buu sheegay Nuux Taani. Ninkan ciil baa ka keenay wixii maalintii dhoweyto uu lahaa, ciil uu ceshan kari waaye baa ka keenay. Ha, dhinacan baa shayida buu sheegay kuwa u shaqeeya. Wuxuu yidhi dhibka weyn ee Soolna lagaga hayo, wuxuu yidhi nin ina falaalug la yidhahda khatib billaanu ka taaganoo marbana soo weerara, isagiina soo qaban kari weynay, laakiin waxaanu samaynaa buu yidhi reer miyiga iyo waxaasaanu intaanu xoogaa lacaga siinana warkiisa noo soo sheega, iyaga laftooda war naguma soo celiyaa buu yidhi. Waa kaade habeen walba dhabarka nagaga dhufanaya.
Fashiluu Allah waa fashilmay kuwan. Ilaahay baa fashilay, Ilaahay baa hadhcad qaawiyey. Waaye, wuxuu yidhi lacagun baanu saa u bixinaynaa, wax nagu soo noqonayaana ma jirto. Nin waalan unbaa sidaa haddaba u dhaqma. Waayo, haddaan maalin walba spending some money of something that I cannot get back anything from, I'm an idiot, stupid, retard motherfucker. Haddii aan waxbaba igaga soo noqonay waxaanan lacagta ku gurayo, miyaan waalanay? Lacagta xageen ku ridaya? Miyaan xabaalaya? Ciidan ku ridaya? Markaa caqli xumada taalla Hargeysa iyo aaggeedaasi waa taa, waa tii waalidii Somaliland waa dushay, Somaliland baynu nahay, Somaliland 97% qof baa oo codeeyey. Waa beentii, nifaaqii, xaaraantii, waxyaabihii aan maskaxiyan looga fekerin, caadifadii qabiil ee iskalboodka ahayd, salfudaydkii, waxyaabo badan baa israacay. Waxyaabaha noocaasina markay isku darsamaan, ay isku walaaqmaan oo balaayo reaction bay sameeyaan la yidhahdo explosion, qarax. Qaraxii baa hadda taagan, waad ujeedaa. Calaykum asalaam. Waad maqlaysaa. Buuhoodle warkeeda iga daa buu yidhi, iyadu inagumaba jirto. Laascaanood waraar dilaac baan ka taaganahay buu yidhi, waayo 2003dii ilaa caawin banu sidii xabaashii lacag waa kano kale laalushu waa kano ma jirto. Wuxuu yidhi haddaba kuwii Sanaag bari jira baa waxaaba nagaga daran buu yidhi, ilaa qiyaamihiina waa nacunaya, waxna noomay qaban buu yidhi. Haddaad odayaashii la shirta, nin walba waxaa odhanaya Land Cruiser cusub bartaa dhig, lacagna keen. Hadhow haddaad tiraa waxbaa dhacay oo kale ciidan keenana, ciidan ku iman mayso. Rag raga rag raga, maasha Allah, soomaad garan. Dee waa idinka arka xaaladii, waa idinka arka. Wuxuu yidhi aaggaas Sanaag Bari oo dhan giddigood waxay ka amar qaataan buu yidhi nin Xamar joogo, Jamaal la yidhahda buu yidhi. Dee lacagtan reerka ku mana sheeganaya waa tii dadku wada lahaa. Waxay u badan tahay gunnadii la siinayay dadka ku nool Somaliland. Dadka Somaliland ku noolna qabiil keliya ma waa ummado ciidaaba ka badan. Ee mushkiladdu waxa weeye dee jeebkooda iyo khasnadooda ay kusoo dhacdaa. Marka wuxuu isaga kaa dhigaya wuxuu isagu leeyahay ku siinayo, jeebkiisa kaa siinayo ayuu kugu mana sheeganaya. Ila nin baaba wuxuu leeyahay kugu mana sheegtay. Adigii maqlayay dee markaa la xidhay xildhibaan Dhakool iyo ha habraha iyaga tamaandhadooda, tamaandhadiinu fara badana, tamaandhadiinu maxaa tamaandhaba ma idinkaa le? Etoobiyaad ka keentaane. Basasha Etoobiya idinka timaada, tamaandhadu Hargeysa Etoobiya uga timaada, baradhadu Etoobiya uga timaada, basbaasku Etoobiya uga yimaada. Maxaad haysataa oo tamaandhaynaysa? Eesh min cindak waaye ka rogo laba saar. Waxa weeye Faysal way qireen, way qireen, way qireen. Ninkaas wuxuu noqday nimaan loo dhowaan karin buu noqday. Waan jeclaan lahaa in galbeedna Faysal Falaalu kale oo Gadabuursiya xaggaasna ka soo baxo oo xaggeer ka waxeeyo. Marka xaaladdu dhag bay noqon lahayd, insha Allah. Waxa weeye hadalka meesha yaalle haddaba idin khuseeya waxa weeye Nuuxtaani wuxuu sheegay meeshii inay eber tahay, rajadii Somaliland laga qabay sii naaxda baaba'day, iyadoo caatooda oo gaajo iyo macluul u baktiyaya ayay meel taagan tahay. Waxa weeye waa bukaan socod, waa mayd naftii ay ku sii hadhay. Awal maxaa la odhan jiray? Naftu ma lugahay ka soo baxdaa marka hore mise madaxay ka bixi jirtay? Adugu intii ugu dambaysay meel doonto baa ka baxdee ayaa intii bay kaga sii jirtaa. Xabaashiina way dul taallaa, xabaashiina way dul taallaa. Somalaa garan. Midhka uu haddaba ku khatimay hadalkiisa wuxuu yidhi anigu warkii idin siiyey buu yidhi meeshaa gobollada aan sheegay oo dhan. Hadalkana gadaal wuxuu kaga daray nimanka buu yidhi Ceergaabo, wuxuu yidhi waa shan, wuxuu yidhi waa shan degmo iyo baalkii. Wuxuu ku daray Ceel Afweyn iyo tii kale ay degi jireen dee nimankan islaynaya Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaha Habar Jeclo. Iyaga laftoodu waa ku daafad buu yidhi oo diin xitaa ma haystaan buu yidhi. Iska dhaaf Somaliland, xitaa Ilaahay baanay aaminsanayn buu yidhi.
Marka lama kala reebin reeraha, soo maaragti, wax allaaliya wixii dega Sanaag iyo Bari iyo Sool iyo Cayn. Sibaa ninkaa diiraddiisu u wada aragta dadka. Waxaanu taagan yahay dareen uu leeyahay ima kala sokeeyaan, ama Muuse Biixiyo kuma kala sokeeyaan. Ta meesha haddaba uu ku khatimay hadalkiisu ee u baahan in aad looga fekero, ee u baahan qof yar iyo qof weyniba inuu ka fekero, wuxuu yidhi laba option baa idin hor yaalla, laba daran mid dooro. Wuxuu yidhi ama Somaliland sidaa ku ilaaba. Garaad bilow ku salaamayna, soo dhowo. Somaliland ama sidaa ku ogaa ku ilaaba oo inteennaa yarada galbeed joogta aynu iska haysano Somalilandteen, meel ayna geyn doonta alla oge. Ama wuxuu yidhi de aynu meeshii intaynu gallo aynu nimankii xasuuqno, aynu nimankii meeshaa jiray oo dhan aynu xoog iyo cudud iyo taag intaynu leenahay oo dhan intaynu la dul tagno aynu nimankii islaamino. Waa seeftii Cali bin Abdaalib ee magaranaysa gaalada lagu muslimin jiray oo kale, tii oo kale aynu la gallo wey. Waa seef jeegaana oo la doonayo in lagu Somalilandesiiyo. Haddaba maskaxda saliimka ee caafimaad qabtaa markay dib u fadhiisato, labadaasaad adigu is hordhigaysaa, ninka Dhulbahanta iyo ninka Warsangeliyo. Iyo muu dooran karaa ninkaa Isaaqa Hargeysa jooga ee weliba Isaaq isma saarnee jeegaanta ah? Ma wuxuu dooran karaa wixii uu u cararayay ilaa iyo 91-ka, waa 30 sannadood, oo intaa uu kaga hadho? Mise wuxuu odhan doonaa raggana waa ku ciilan, 30 sannadood ba xiniyaha ku hayeenoo meel laba gaari weydaya, iyana israaci meeshaba dee magaraysa ka wada ciideen, nin walbaba meeshaa ka dhimato? Labadaa weeye. Qof kastoo idinka mid a, rag iyo dumarba, waxaan doonayaa inaad arrinkaa aada uga fekertaan. Ama suldaan ahow, ama garaad ahow, ama muthaqaf mutacalima noqo, ama wadaad noqo, ama siyaasi noqo, mucaarad iyo muxaafid aday ku jirtaa. Ama Somaliland u shaqee, ama Puntland u shaqee, ama Xamar u shaqee, ama iskaba baagamudow oo meel laba magta meel laba ha raacsanaanin. Arrinku dul yaal wey, waa seef ku dultaal, waa waran kugu soo maqan. Maxaad kaga tashan kartaa wey? Maxaad kaga tashan kartaa? Maxaad sidee baad uga tabaabushoon kartaa? Anigu markaa labadaa isgarab dhigay, waxaan u arkaa inay labada u dhib yar tahay oo ay qaadanayaan dagaalka. Ta dagaalka inay qaadanayaan baan anigu dareemaya. Ninka guddiga nabadday nagaga jiraana fariid maaha, waa kii Ilaahay wuxuu abuurta ugu doqonsanaa Dhulbahanto oo dhan, waa Saleebaan Yuusuf Cali Koore. Waxba kuma aha inuu la saxeexo yidhaahdo dagaalkale ee dadka iyagaanu kusoo qaadnay, oo isagaaba laga yaabaa inuu kasoo dheereeyaba. Waa laga yaabaaba inuu isagu ciidan soo kaxaysto. Hadalka waxaa ku jirtay guddiga nabaddu waxay ka tirsan yihiin buuri niman saraakiil askar ahaa, wasiirana ah. Marka raggu ka magacaabay waa ninka la Maxamed Kaahin oo isna jabhadaha cornel dee ciidamadii Siyaad Barraha, kanoo isna sarkaal ahaa, Saleebaan kanoo isna sarkaal ahaa intii badnayd dee nimankan u shaqaynayay, iyo qaar kale oo magaranaysa aan hadda la magac dhabayn. Marka labadaa go'aan waxay qaadanayaan jeegaantu inay dagaal ku soo qaadaan Warsangeliya Dhulbaantaba. Waa ka go'an tahay taasi. Dagaalka lagugu soo qaadayaa maaha mid dhul lagaaga raba, mid adiga lagu yeesho ayaa lagugu soo qaadaya, waana last callkii wey. Somalilandna lama ictiraafayo haddii aanay reeraha aanay khasab ku haysan oo iyagoo ashhadu an laa ilaha illa laadahaya ama la ku ashhaadanayaba dee jeegaan iyo Somaliland arrinkoodii u fuli maayo. Anigu haddaan halkooda taaganahay, sidaan u fakeri laabayana u fakerayaan. Haddii waxaan 30 sannadood xoole iyo dhaqaale ku bixinayay aan heli waayo, waa inaan xoog ku raadiyaa meel kasta waa dhigeen. Markaa taasaa idinku soo maqan beelihiinaa beriga dega, oo weliba ay ku jiraan nimankan ma garanaysa isa saaraan ee weliba waan kala reebe adigu jeegaantu, nimanka la yidhaha jeegaantu dee waa Habar Jecle iyo Habar Awalo intay iscaashaqeen isguursaday oo ma garanaysaa xaaraan isku qaba. Nimanka ay u digeen demle loo tashanaya oo nimanka Habar Yunis wey, waa Habar Yunis nimanka loo tashanaya, ma fahamtay? Marka iyagana waa lagu soo maqan yahay. Marka waxa weeye walaalayaal, waad dhegaysateen waraysigii.
Nuxurkii iyo hadalka macnihiisii oo dhan waan idiin bayaanshay. Maxaa tala ah? Maxaa tala ah? Sidii horaa loo habacsanaanayaa oo laysaga fadhiyayaa, mise ninka ragga haddii loo digo digniinta waxbuu ku qaataa? Waa la inoo digay oo maalin walba hadalkaa inooga imanaya Hargeysa waa digniin. Maxaynu ka yeellaa? Sidaa reer Buuhoodle ma isu xeraynaa? Ya, sidaa reer Buuhoodle ma isu xeraynaa? Reer Sanaag iyo reer Solo. Waa adinka maqlaya Nuux Taani wuxuu yidhi nimankaa loo geli kari maayo, nimanka Calibaysteenka ee Buuhoodle ku nool iyaga u taag waayey buu yidhi, u taag waaye, waxaan Dhulbaanta ahayna dhaafin kari waayey buu yidhi. Gobonimo, sharaf, raganimo ay dadka kale dheer yihiin wey, dadnimadooda nool. Laakiin inteenna kale baashii lacag ahayd baa 100 goor uu ninkaas afka ku dhuftay. Uu leeyahy baashaasaanu ku isticmaalnaa, waa noo yimaadaan, nasiibay ku odhanayaan, keen bay ku odhanayaan, ha iska tabar daraadeena. Ciiluma qabo, waxaynu hore u gaconnay ka cunnay, waxay iyagu leeyihiinna kamaynaan cunina, qaybteennii baynu cunnay haddii cidi noo cuntay. Inkastoo qaybteenna aanayna soo wada gaadhin oo xoogaa yar ay iska dhadhama raaci ayagu qaataan. Waxa weeye hadda waa dhammaatay. Somaliland dambe wax la yidhahdaa ma jirto, waa gabagabadii bay taagan tahay. Ballan baan idin qaadayaa inaanay Muuse Bixi aanay ka dambaynayn Somaliland. Labadiisaa sannadood ee u hadhay baa laga yaabaa inuu maramareeyo si uu magaranaysa dee 12,000 ee dollar uu bishii qaato iyo dee 50,000 oo uu xado, waxyaaba caynkaasa, $1 million kiisaasu doonaya inuu ka sameeyo sidee adeer Siilaanyo oo kale. Marka waa la maaraynayaa, waa la wareejinaya, waa la wadwadayaa, laakiin Somaliland meel u socota iyo Somaliland jirta iyo Somaliland soo noqon doonta wallaani u jirin iyo bilahi talle. Midhkaa meel lagaga qora, midhkaa meel lagaga qora. Maanta waa September, waa 4 weeye, 2019, arbacaynu ku jirna. Meel lagaga qora. Ina Cambaashe wuu la dagaalamayaa Dhulbahante, waxba qaadi maayo in adeer isagaynu ku jeedinayna habeen. Ninka Ina Cambaashe leeyahay nin xoog le maaha. Waxaa dadku ay diidayaan kugu dhimay oo kaa dhimay macno ma leh, wallahi inaanu macno lahayn iyo bilaahi tallahi. Saasaa caawa loo soo qaban karaa Laascaanood gudaheeda. Cilladda waxaa weeye Dhulbahanta ayaan weli gudihiisa ka saxiixin ama aan meel isla dhigin. War nimankaa wixii ka soo jeeda ee u shaqeeya cadowgeenna koowaad aynu ka dhiganno ayaanay meel weli isla dhigin. Iyana dee khasab bay ku imanaysaa, ma fahamtee? Iyaga laftooduna de ragga loo digaya damleeya lale waxba ma jiraan, waxba faa'iida ma leh isaga. Laakiin in Cambaashe halkaa noo jooga afkiisa wuu ka yidhi generaalka Nuuxtan, waayo dee in Cambaashe waxbuu u laayaa isagii, dee raggu haysto waxbay u dilaan. Laakiin nimanka reer Laas Qoray hawlihii loo diray oo dhan waa diideen. Nimanka la jooga baran waa diideen. Marka la oroodeen adeerkaa soo dil way diidaan, laakiin kuwa Laascanood waa u nugul yihintaa, iyagaaba odhanaya ii dhiib kuwaan soo kharajiya caawa adoo meelaha iska maray cidna waxba ogeysa ma halkaa kaa jooganaya yuu ku dilayaa. Hargeysaa laga soo siiyey amarka, mid halkaasoo isnaceebtiin baa kuu soo diraya. Bini aadamku dee sidiisaba kala duwan wanaagsan. Waa fahamteen soo maaha? Arrinkaa isagaa halkaa ma ku daynaa? Ma ku daynaa oo ma ogaanaa in laynagu soo socdo? Waa laynagu soo socdaa. Weliba meesha waqcadda xun lala rabaa meesha Laascanood la yidhahdo. Adeerayaalow, hubkiinni aad Dhulbahantaha ula soo bixi jirteen ee sanqadha weynaa ee Laascanood intaan joogay aan ka seexan kari waaye, adeeroo guryaha sidiina kala soo baxa, waa laydinku soo socdaaye. Awal waxaa taagnaayeen dhul baa nalaga haystaa iyo kana tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naftiina halis ku jirta oo bilaahi oo tallaahi. Nuuxtaani iyo ciidamadiisu amar bay ka soo qaadanayaan, waxaana soo horgelaya Saleebaan Cali Koore. Isna idiin nixi maayo, waa garanaysaa. Shilinkiisa ayaa u ilaaha isaga, ilaah kale ma leh, dadnimo kale ma leh, damiir ma leh. Adeero, markaa hubkiinii saqa dhoweynaa intaan idinla jooga aan ka seexan waaye, bannaanka soo dhigto oo sii nadiifiyo, rasaasta kasii buuxsada, dayaan fadhiga laydinku iman. Waayo maalintii 2007 October 15 ba waad iska fadhideen markay idiin soo galeen.
Doorkan idin dayn maayaan. Markaa waa idin qabsadeen oo meeshu bay calankooda ka taagteen. Hadda waxaa la rabaa in yar oo iyagu, ma garanaysaa, iyaga ku salliya inay la hadhaan oo hadhow gaalada ay tusaan, ay waa kuwan dee nimankii dhulka lahaa waa kuwan. Marka all in all, sheekadaasi halkaasay ku hadhaysaa, Somalilandna bartaasay ku dhammaanaysaa biidni Illahi alkariim. Sanadkan maanta oo kale marka aynu gaadhno, Facebookiina qof waliba waad leedahay, sanadkii hore wixii aad maalintaa qortay ama aad soo dhigtay ayuu dib kuu xusuusiyaa, ku odhanaya sanadkii hore maanta oo kale waa kuwan wixii aad sanadkii hore soo dhigtay. Aniguna waan soo celceliyaa, marmar baan idin tusaa, wax 3 sannadood, 4 sannadood ka hor ayaan idin tusaa. Laga yaaba videoga laftiisa sanadkan bisha dambe ee Sebtembar 4teeda inaan dib idinku soo celiyo inagoo xaalad kala taagan, ama laga yaaba waxaan maanta ii muuqda oo aynu dhex taagannahay inaynu mar dambe ka wada hadalno. Laakiin waa lama huraan weeye. Dagaalku waa lama huraan, dagaal wuu ka dhacayaa. Wallaahi inaanay jeegaantu sidaa idinku daynayn, iyo bilaahi iyo tallaahi. Somalilandna sidaa ciyaar ciyaartaa kaga dumayn. War hoy, ka diyaar garooba.